Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa maanta ka qayb gashay kulan lagu gorfeynayay qorshaha mashruuc loogu magacdaray adeega xidhmada caafimaadka aasaasiga ah ee 5ta sane ee soo socda laga hirgelin doono gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, hay'adaha UNICEF iyo Bisha Cas oo iyagu qayb ka ahaa qorshaha mashruuca loogu magacdaray adeega xidhmada caafimaadka aasaasiga, maamulka gobolka ka degmada iyo mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. Maayarka magaalada Oodweyne Maxamed Cabdi Xaaji Axmed oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan lagu lafaguri doono sidii adeeg buuxa oo dhinaca caafimaadka looga hirgelin doono gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa wafdigan ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenadu iyo hay-aduhuba inay noqdaan kuwii maanta buuxin lahaa kaalintii halista ahayd ee laga bannaanayd. Annaguna gobol ahaan, degme ahaan iyo shacbi ahaanba waxa aanu insha Allahu awood.
Agaasimo waaxeedka xog ururinta wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday hay'adaha UNICEF iyo Bisha Cas oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday mashruucan caafimaadka ee laga hirgelin doono gobolka. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan oo kulankaasi soo afmeertay ayaa ka warbixisay mashruucan iyo faa'iidada uu u yeelan doono bulshada gobolka.
Wixii barogaraamkan ka horreeyay, wasaaradda caafimaadku waxay ku shaqayn jirtay saddex marxaladood. Waxa la yidhaha health post oo nin daryeelaa dawo loo soo dhiibo, MCH oo halkan aynu maanta fadhinaa, iyo cusbitaal oo ah cisbitaalada lixdii gobol ee hore. Markaa mashruucan markii aanu aragnay baahida aynu qabnay caafimaad bulshada reer Somaliland, aynu kala mid nahay wadamada hooyada iyo dhallaanku ay ugu dhimashada badan yihiin, waxay noqotay in maskaxda la rogrogo oo bulshada halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa la isgaadhsiiyo, la isku xidho. Runtii mashruucana waa mashruuc in badan laga fakirayay, soo socday, meelo badanna wax ka taray. Gobolka Saaxil aynu ku tijaabinayna maanta aynu dareemi karno isbeddelka uu ku sameeyey bulshadiisii. Mashruucani wuxuu noqonayaa midkii hore ka ballaaran. Waxaa meesha soo galay cisbitaallo degmo oo aan jiri jirin. Inka degmadan Oodweyne oo kale waxa u qoondaysan cisbitaal 30 sariirada loo sameeyo, lagana helo adeegyada aasaasiga oo dhan.
Mashruucan caafimaadka ee loogu magacdaray adeega xidhmada caafimaadka ee 5ta sane ee soo socda laga hirgelin doono gobollo ka mid ah Somaliland ayaa wejigiisii koowaad laga hirgeliyey gobolka Saaxil. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.